Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyn, airdropka Cat Gold Miner waxaa lasoo shaaciyey bisha oo lasoo gelin doono. Botka saa ujeedin waxawaaye dhiig ayaa ka keenay. Waxaa laga rabaa flooryaashaneti ama dabaqooyinkaneti ilaa iyo hoos inaa wada furtid, si micnaha wax badan oo mining lagu sameeyo. Sidoo kalena dadka miningka kuu sameynayo oo dadkaneti ah inaa levelkood kor u qaadid. Mid walba levelkiisi waa arki kartaa. Midkaneti waxaa waaye dadkaneti gawaarida oo wada wato, levelkood kor ayaa u qaadaysaa. Iyo sidoo kalena dadka oo elevatorska ama wiishka kuu joogo, midkaneti levelkiisa kor ayaa u qaadaysaa, iyo qofka mustawdac kuu joogo. Gamekan is very simple waaye. Dadkaneti miners waaye. Waxaa waaye dahab ayay isoo saarooyiin. Dahabka meeshaanit ayaa laga soo saaray. Marka qalabooyin ay wataan, gawaari oo lagu soo saaro dahabka. Qofkanit waxaa managerka waaye, qofka meesha oo mas-uulka ah oo maamulo dahabka. Waxay keenayaan meeshaanit ayay keenayaan. Waxaa imaanaya marka wiishka. Marka dahabka ayuu qaadaa, kor ayuu geenaa. Kor markuu geeyo, waxaa ii jooga meeshaanit gawaari, waa la sifeynaa dahabka, waxaa la geenaa marka mustawdac. Kadib waxa waaye waa la dhoofinaa. Mid walba levelkiisa waa kana. Waxa waaye upgrade ayaa leedahay, levelkiisi kor ayaa u qaadaysaa. Sidoo kale waxaa jirta tasks meesha ku qoran tahay, howlooyin aad qabanaysid waaye. Kadib waxa waaye abaalmarin ayaa lagu siinaa. Kor waxa waaye gold waaye, dahabka lasoo saaray iyo coinka lagu siinayo. Mar walbo oo shakhsiyaadkaneed kor u qaadid, waxaa lagu siinaa Cat Gold Miner ama Cat GM ayaa lagu siinaa. So coinankaasi ayaa aruurinaysaa, 1 to 1 ratio waaye. Sidoo kalena booster ayaa isticmaali kartaa. Booster waxa waaye wixii lagu siinayo ayaa dhowr jibaar aa heleysaa. So waxa waaye wax soo saarkiisi ayaa badanayo. Meeshaaneti marka shakhsiyaadkaneti waxa waaye shakhsiyooyin oo aad gadan kartid. Markii koo aad gadanaysid gawaaridan iyo waxaaneti maku imaanayo. Haddaa rabtid inaad gadatid, lacag waaye. Sidee ku gadanaa marka? Haddaad daawatid, waxa waaye shakhsiyooyinkaneti saan waaye. Midka caadiga ah kan ayuu wataa, markii oo freega ah waaye. Haddaa rabtid kuwaneti ayaa gadan kartaa. So midkaneti camal $2 waaye, waa gadanaysaa. Wax soo saarkiisa marka wuu ka badan yahay. Kan ku qoran C waxa waaye common waaye, uncommon waaye, rare waaye. Kan waxa waaye SR, kan waxa waaye SSR. Kuwaneta marka ugu qaalisan, kan $5 waaye, kana $10 waaye. Ani ahaan marka maxaan gatay? Waxaan gatay kuwaneti oo $10 aa ka bixiyey. Kan mustawdac ii jooga $10 aa ka bixiyey, kan $5 aa ka bixiyey, kan oo wiishka ii taagan isagana waxaan ka bixiyey $10. Wax soo saarkiisa ayaa badan yahay. Iyo kuwaneti manageryaasha waxa waaye levelkood wuu sareeyaa, waxa waaye ama rare waaye ama tii kale waxa waaye SR ama SSR. So kan haddaa taabano, qoftan Charlie ayaa la yiraahdaa. Charlie marka wuxuu joogaa $10, $9.99 waaye. Waxay ku fiican tahay marka hadhow waxay noqonayaan SSR ka iyo SR ka waxay noqonayaan NFT, waa gadi kartaa. Sidoo kale waxaa jirta wax la yiraahdo future. Future marka waxa waaye meeshaan boorsada ayaa taabanaysaa, walletka meeshaan ayaa ugu xiri kartaa. Futureka marka kan waaye, intaasoo WCATGM haddaa haystid, waa mint gareyn kartaa, NFT ahaan ayaa u gadaysaa. Sida u gadaa marka? Waxaa taabanaysaa meeshaaneti, 10 ku xabad heshid. Kadib meeshaaneti ayaa keeni kartaa oo dad kale ayaa kaa gadanaya. So buy sell ayuu leeyahay. Aad haddaa rabtid waa gadan kartaa, dad kalena waa ka gadan kartaa. Sidoo kalena saa ujeediin, server waxa la yiraahdo ayaa jirto. Serverka marka muxuu yahay? Meeshaan hadaa isla taabano, kan waaye marka server. Serverka marka way kala yihiin. Tusaale ahaan confirm hadaa dhaho, hadda waxaa ku jira serverka oo Ton ah ya, serverka Ton ayaa ku jira. Kuwanit marka serverooyin kala waaye. Serverka kan waaye lagu sheegoy. Bitget Wallet server ayaa jirto, BNB server iyo ONX server. So midka rabtid ayaa ka dooran kartaa. Ani waxaa ku jira midka oo ah Ton serverka. So Ton server ayaa ku jira. Airdrop marka criteriagiisi ama shuruudaha airdropka muxuu yahay? Isla fiirinana asigana airdropka sida lagu heli karo. Dhowr muuqaal ayaa kasoo sameeyay gameka sida u shaqeeyo, waxaa sida soo daawan kartaa. Laakiin hadda waxaa ka hadlaa airdropka iyo shuruudihiisi. Saa ujeedin, meeshaaneti kor waxaa waaye meeshaaneti magacay ku qoran tahay. Waxaa ka arki karnaa levelka aniga markaasi aan maroy. Waxaa maroyaa diamond, rankigeena waxaa waaye 577. Haddaad dib u baxno, waxaan arkeynaa platinum. Haddaad sii socon, waxaa waaye gold ayaa arkeynaa. So inta waxaa waaye levelooyinkaaga waaye. Shuruudaha marka oo airdrop waxay dhaheen haddaa ku jirtid Ton server, midka hadda aan ku jiro midkanit, waxaa laga rabaa marka ilaa platinum inaad gaarsid saa airdropka aad u heshid. Haddii aad kasii badi kartidna way kasii fiican tahay.
Airdropkan marka xoogaa uu adag yahay inaad levelooyinkan iyo dhaaftid, inaad ka shaqaysiisid waaye. Ani marka sirta aan isticmaalo waxaa laptopkayga ayuu iigu furan yahay. Mar walbana waxa waaye waxaa isticmaalaa manager. Waxaa leeyahay marka activate. Activate markaa dhaho, dadku waa shaqeynayaan. So mar walba kaas ayaa isticmaalaa, 24 saac mobilkayga ayuu ku furan yahay. Okay, sidoo kalena haddii aad isticmaashid serverooyinka kale aad ku jirtid, waxaa laga rabaa ilaa iyo gold inaad gaarsiisid. Gold haddii gaarsiisid, okay waaye. Haddaad TON server aad ku jirtid, ilaa iyo platinum ayaa laga rabaa. Airdrop sidoo kale taariikhdiisa waa lasoo shaaciyay. Haddaa aan ka baxno, haddaan dhahno tusaale ahaan ka baxno, close aan dhahno, ama mar kale aan kusoo laabano, play aan dhahno, waxaan tusaya marka airdropka xilligiisa. So xilligiisa hoos ayuu ku qornaa, waa kana, waxaa waaye December waaye. So December ayaa lasoo gelinaa airdropka. Kadib waxaa waaye waxaa waa heleysaa. Okay, intee ku ogaaday? Teamka ayaa soo shaaciyay, waxay dhaheen airdropka December waaye. Criteria ama shuruudaha oo airdropka isku siinaya waxaa waaye haddaad serverka serverooyinka TON aad ku jirtid, ilaa iyo platinum inaad gaarsiisid. Haddii serverooyin kale aad ku jirtid, ilaa iyo gold inaad gaarsiisid. So ha laga faa'iidaysto airdropkaneti, bisha December ayuu soo deganaa. Haddii rabtid muuqaalooyin kale ayaa kasoo sameeyey, YouTube-ka ayay ku jiraan, waa soo daawan kartaa. Wixii update insha Allah waxaa waaye waa inoo Telegramka.